Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Waxaa qadka iigu jira Maxamuud Axmed oo ka tirsan saraakiisha ONLF. Saddex qodob ayaan ku eegi doonaa qeybtan. Mid, dabcan xiisada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ay cirka isku shareertay ee xalan loola yahay, Axmedna xilliganba gebagebe uu ku dhow yahay arrimihii doorashada oo xildhibaanadii la dhaariyey kaliya guddoonkii ay doorteen, guddoomiyihii markaas rasmiga inay doortaan oo dhimantaa kaliya. Xamse Barre Kismaayo maxaa loogu diiday? Axmed Saq haddii uu isdoorto kadib wadda noocee u furan? Xalka Xasan iyo Xamse wadajoogistoodu sidee noqon doontaa? Su-aalahan iyo kuwo kaleoo muhiima ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Maxamuud ayaan soo dhaweynaya oo saraakiisha ONLF ka mida, arrimahana si gaara ula socday. Maxamuudow, bal marka hore Axmed dibow isku dooranaya dibu doorashada 14 sano kadib, xal ma u tahay reer Jubbaland? Soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaah bay mahadoo dhan u sugnaatay. Horta waa sax su-aashaadu. Waxaan rabaa marka intaas aanan u gelin su-aasha ka hor inaan waxoogaa aan ka horreysiiyo oo hoga tusaalayn u badan. Waa midda koowaadee, baraha bulshada barnaamijyo fara badan oo aan ka arkayay, ama muuqaal ah ama maxaan ku idhaha qoraal ah oo dhinacyo fara badan ah oo arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ku saabsan baan arkay, ama Xamse oo hadlaya aan arkayay. Taasaa horta inaan garanaysaay, bal aragtidayda waxay iga aadan inaan idhaahdo taasaa igu kaliftay.
Waayahay, haye, aragtidaas dabadeedna su-aasha u gal, haye.
Horta dowladda federaalka ah waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud aragtidaygaga aadan kaga hadlo, horta waxaan dhihi lahaa: Xasanow, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Wax dib u socda mooye, wax hore u socda mooye, wax dib u socdana looma baahno. Hawlo fara badan bay ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysaa. Dowladdii Farmaajo oo min maalinkii la doortay ilaa maalinkii ay meesha ka baxday aan u soo taagnayd, shantii sane ay joogtay, afartii sharciga ahayd iyo sanadkii ay ku darsatay, shaqadeedu waxay noqotay oy dhaafi weyday dowlad goboleedyo kan qabo, kan dil, kan celi, kan baabi'i, kan burburi, kan maxaan ku idhahdaa waa la kala adkaan, waa la isdiri iyo wax lamida iyay shantii sane ku dhammaatay, iyada oo wax horay ay u qaaday usan jirin oo tallaaba oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dowlad goboleedyo lagu weeraray oo maxaan ku idhahdaa dad muctarifa oo magac weyn kale qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba maxaan ku idhahdaa dhibaatooyin loo geystay iyo shantii sane kaga dhammaatay oo Al-Shabaab aan hal xabad lagu ridin, qash lagu siinin. Marka taa inagoo seminaar ka qaadanayna oo yani ay inoo noqoto tusaale cad in aan dib ugu noqno wixii lasoo dhisay iyo systemkii dhisnaa, inaan dib ugu noqono oo la baarbaaro oo qof jeclaysi iyo qof nabcaysi noocii Farmaajo kale inaan dib ugu noqono oo dastuur aan ku mashquulno oo hebel aan ku mashquulno, horta muhiim maahan baan leehay. Waa dardaaran. Waxa weeyaan maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, min Raas Kaambooni ilaa Lowyacaddo aan idhaahdaba, ummadda Soomaaliyeed ee joogta in wax lagu dayan karo oo sax ah oo cad, ama doorasho cod iyo qof ha noqoto, ama horumarin ha noqoto, ama maamul wanaag ha noqoto, ama xuduudaha Soomaaliyeed adkaynteeda ammaanka ha noqoto. Waxa weeye iyadoo Al-Shabaab halkan taagan tahay oo cadowgii dadka Soomaaliyeed halkan taagan yahay oo maxaan ku idhahdaa wax kasta halkan soo taagan yahay, in dowlad goboleedyada dhexdooda lagu mashquulo waa dowladdii Farmaajo dhaqankeedii weeyaan. In maxaan ku idhahdaaye qabo iyo qab iyo ay ku dhammaato Haddii laguma dooran, sheekhu, wixii hoos loo dhigi karo hoos loo dhigo, wixii la xallin kara la xalliyo, wixii la istusi kara la istuso, wixii la maslixi kara la maslaxo. Taasaa loo baahan yahay. Way waxaa jooga dadkii baarlamaanka dhexdiisa, dadkii magaranaysa ee dowladaha shisheeye cadowga ka dhex, maxaanku idhahdaaye, ka dhex taageerayay baa jooga. Dowlad goboleedya dhisnana in la burburiyo. Hadda Gede waxaan arkayay, Gedo ciidamo leleh Gedaa la geeyey. Waa dhaqankii Farmaajo. Hebel baa lagu duulayaa, waa dhaqankii Farmaajo. Taas waa Xasan. Xasan waxaan le marka, mudane madaxweyne, aad baan kuu jecelahay. Meel kasta hore u soco, xag hoos u foorsan, hore u soco. Wixii qaldan in la saxo yaa ka muhiimsan wixii dhisnaa in lagu duulo oo la isu diro dadkii. Taas waa Xasan. Midda kale, Xamse Cabdibarre, waxaan arkay isagoo hadlaya. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku eedeynayeen xilligii doorashadii hadda Axmed Madoobe ka soo gudbay, muddaxileedka dhammaaday, inuu isagu guddiga doorashada oo Jubbaland uu guddoomiye ka ahaa. Xamse waxaan leenahay, kolkaad maanta leedahay waa kayru sharci si qorshaha uu Axmed Madoobe wado, shalayna ay sax ahayd, mideed saxan tahay, mideedsa qaldan tahay? Xasanna kadaalika su-aashaas waa su-aal isagana u taallo. Shalay kolkuu Farmaajo mucaaradku ku ahaa, Axmed Islaam wuu taageerayay, wuu garab taagnaa, wuu la safnaa, isku col bay ahaayeen. Hadda matii shalay baa saxneed mise tanaa saxan? Taas waa su-aal hor taalla Xasan iyo Xamse labadaba, ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso jawaabteeda. Labadan nin su-aashaasa u taalla. Xamse haddaba, mudane ra-iisul wasaare, example, Soomaali afar dhibic waxay ku qaybsataa 4.5, 4.5. Wuxuu matalaa, example markaan soo qaato, beelaha Daaro oo meelo fara badan Soomaaliya, Ogaadenia, NFD, Soomaaliya, meel kasta meelo Soomaalida degan yuu matalaya. Si khaasa haddana markii Daarood wax qaybsanayo, wuxuu matalaa beelahan Ogaadenia, NFD, Kenya iyo Jubbooyinka degan. Axmed iyo ninka la yidhahdo Xamsana waa wiil iyo adeerki. Sidaa darteed horta may qurux badnayn baan leeyahay Xamse inay kursiga ra-iisul wasaare kolkaad joogtana ay saa kuula ekaato arrinta Jubbaland, markaad banaanka ka joogtay Jubbaland aad joogtay ama aadan xil hayninna inay si kale kuula ekaato. Taasi waa waxa weeye kolley ummadda Soomaaliyeed in fara badan oo ka hadlaysa waa arkayay markayd saxnayd, markayd qaldanta. Midda kale waxaan leenahay Xamse, mudane ra-iisul wasaare, ummaddana aad matasho, khaasatan Daarood markii wax qaybsado ummaddaad si khaasa usii matasho, dhagax lagu tuuro dhagaxiisii kale, dhagax lagu tuuro dhagaxiisii kale oo isku midka ahaayeen, ummaddani way ka dheregtay. Waxaa ugu filan baan leeyahay Tigreegii iyo Cabdi Iley baa ugu filan baan leeyahay. Maxaan ku idhahdaayey, dhereg ay ka dheregto dhagaxaagii oo lagugu soo tuuro. Leanna waxaan uga jeedaa kelmaddaas, hadda Xasan wuxuu isku garaacayaa Xamse iyo Axmed buu isku garaacaya. Xamse iyo Axmed buu isku garaacaya. Muxuu isugu garaacaya? Waxa weeyaan beel bay ka soo jeedaan, meel bay wada matalaan, lafageli iyagaa laysku jebiya iyo wax lamida. Taas waan ka soo dharagnay, sheekhow, lagaamama baaha. Tigree iyo Cabdiley baa ugu filaa ummaddan aad matasho, sida khaaska aad usii matasho. Way hore usii socda. Waxaan arkayay baraha bulshada ka arkayay kursiga ra'iisul wasaare haddii Axmed uu heshiis ka keeni waayo ra-iisul wasaare Xamse ama uu wax ka qaban waayo kursiga ra-iisul wasaare, wuu waaye. Waxaan leenahay ummaddii aad matashay haddaad tahay Xamsow, haddii aad kursiga ra-iisul wasaare ku waayi Axmed inaad lagugu tuuro, kursigaagu wax micno ummaddan u leeyahay Hadday taa noqoto wey ma jiro oo kursi magacow heshiisa horta. Kursi magacow hadduu kursigu yahay wax micnaa male, ama ha safeeye ama ha hooseeye. Hebel baa keenay, hebelo iska tag keliya ku filan. Laakiin ummadda aad matasho waxaan uga micno badan ama uga wanaagsan baan leenahay kursiga Axmed ku fadhiyo. Horta taasi waa markay taa tahay isku jebinta ah. Kolkaasee leedahay ummadda dee waa la fahmi karaa. Waxa weeye ra-iisul wasaare waa nin la keensaday, wuu iska tegi karaa. Laakiin kolkay Axmed iyo gaadho inuu Jubbaland ciidamo la geeyo, Xamse hogaamiyo, lala dagaalamo, kolkay gaadho kursiga Xamse wax muhiima ummaddan u leeyahay male, waayo waa dhagax lasoo tuuro. Taana intaasaan dhihi lahaa oo waxaa seminaar noogu filan ama aan kaga soo dharagnay dhagax la igu soo tuuro Tigre iyo Cabdiile. Adeena waxaa kuu sharafleen baan leeyahay adigoo iscasila meeshaad saa ka yeeli lahayd ama kelmadaha aan maqlaya meeshaad kaga hadli lahayd oo ah kursigaasi waa sharci darro, Axmedna wax maandeeda ma haysto, tii aad shalay doorashadiisa soo hogaaminaysay buu ahaa, iyuuna kugu soo noqonin baan leeyahay hadalkaaga.
Waaya Maxamudow, marka waxaan rabaa dhinaca kale aan ka eegna marka Axmed xaggiisa, isagu qaladaad ma leh?
Liyow, waxaa weeye kolkaan qalad haddii la saxayo, qalad in lagu saxo qalad kale waxaa ka wanaagsan qaladka la sheegayo horta in la saxaa ka muhiimsan. Sideedaba Soomaali noocay isu qancisaa jirta ama noocoo loo fadhiistaa jira. Waxaa jira hogaamiye dhaqan, hogaamiye beeleed, saaxiibo, systemyo kale loo mara. Geedka intay la fadhiistay Soomaaliya isqancin jirtay oo ay dhihi jirtay, war hebelow adeer igama kaa qabatee, maxaan ku idhahdaa, iga dawbax iyo haye walaal, oo ninka la dhihi jiray war walaalkaa ka dawbax, waad ka gardarantahay. Horta taasaa ka muhiimsan. Maantana waxaan leeyahay anigoo meelo fara badan eegaya, wakti xaadirkan dowladda Soomaaliya uma baahno siyaasad in maxaan ku idhahdaye laysku weeraro, uma baahno in dowlad goboleed la waxyeeleeyo ama lagu foorarsado. Waxay u baahan tahay gacanta dambe intii sidaa gacanta bidixda saa la yidhaha oo kaa lagu xaliyo, gacanta horena midigta ee hore u socoto. Taa micnaheedu ah inaad maanta kani waa dowlad goboleedkan, hebel wuu diidan yahay, hebel sida u yahay, xuduudaheenii baa noocaan arkay ah oo ciddii doonta ay waxay doonta ka fulinaysaa oo la weeraraya oo dowlad goboleed kala badh ay ummado kala xukuntaa. Marka adeero Xasanow, taasi waa wuxuu Farmaajo eeday. Farmaajo waa wuxuu eeday, maxaan ku idhahdaaye, kan ku boodiyo, kan ku boodiyo, cid iga aragti duwanaan karta ma jirto. Waa waxay Farmaajo eeday. Ummaddu way ku jeceshahay Sheekh Xasanow, hore u socon leenahay. Wixii la xalinaya ma diidanin, waa sax wixii la xalinayo.
Waa hagaag.
Axmed haddii qalad dowladdu ka sheegatay Axmed, maxaan ku idhahdaa, in hoos loo xaliyo anu meelo kale oo ka fog dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka yaan macnaha
Laakiin Maxamudow, haddii aan ku weydiiyo, hadda taada haddaan kuu raaco kale, Xasan Sheekh iyo Xamse ma diidana in Axmed ay la heshiiyaan. Waad la socotaa inta ergee loo diray, cidda heshiiska diidan waa Axmed Madoobe. Sidoo kale Xasan iyo Xamse ma diidana inuu Axmed sii joogay. Waxaa la diidan yahay war doorasho qof iyo codaas
wax u qabto. Waayo taasi waxay taageero u tahay Xasan inuu SSC soo dhaweyn waayo, waxay taageero u tahay ama fursad siinaysaa dadkaa Soomaalidiidka yay fursad siinaysaa. Sabab uu Axmed Xasan uga warwareego SSC inuu aqoonsado, waad aragtay dowladaha Maraykanka iyo China, Taiwan iyo say u kala taageeraan, maxaan ku idhahday, dowladaha kale ee Ruushka kasoo horjeeda say u kala taageeraan waad aragtay, ama China kasoo horjeeda. China Taiwan buu ka ilaaliyaa madax banaani. Maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixina Taiwan buu xidhiir la yeeshay. Example waxaan uga jeedaa tii markaaba Maraykanku bilmatal Taiwan oo kale markaaba wuu aqoonsanay, waayo waxay ka soo go'aysaa dowlad awood badan oo cadow ku ah. Somaliland markay ka soo go'ayso ay Soomaaliya ka go'ayso.
Fursad in la siiyo ma aha, kolkaaba in la aqoonsado, wax loo qabto SSC, dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan laga dhigo.
Waayahay.
Awdal oo sida iskalaadka sidaa looga gooyo.
Waa ku fahmay, Maxamed, waxaan rabaa
Marka Xasan Sheekh Maxamed marka wuu ka warwareegayaa min maalinkii dagaalka lagu jiray ilaa hadda wuu ka warwareegayaa.
Waan ku
Saa darteed fartaa ku godan Xasan, fartaa Xasan ku godan.
Maxamuud, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Dabcan yacni dalkan horta waa federaal. Tusaale hadda Etoobiya oo kalena waa federaal. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, doorasho uu kula heshiiyey ma kasoo horjeesan karaa, ha iyo maya?
Horta Etoobiya doorasho kama dhacdo.
Yacni su-aasha iga jawaab, ha.
Sideedaba doorasho kama dhacdo. Wuu kasoo horjeedsana karaayo. Wuxuu kasoo horjeed waa kolkay sida saxda a tahay wuu kasoo horjeedsan karaayo. Hadda Xamse caawoon daawanaya wuxuu lahaa doorashada Jubbaland waxaa iskale inay ka baaraan degaan ama ay systemka ku hogaamiyaan doorashada waxaa iskale oo keliya guddiga doorashada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo xuduudaha. Iyo hadda akhriyaya kaa markuu leeyahay hadaladiisii kale, yacni inay opposite ku noqonaysaa loo soo qaadanayaa, moogtay? Hadaladiisii kale ee uu leeyahay mandate male, biqeyri sharci weeye, in la isdoorta waa sidaa, in la isku calashubo waa sidaa buu leeyahay. Marka yaa ay
Weydiiyo, dabcan yacni doorasho inuu Axmed qabta lama diidana oo doodu kama taagna, inuu isagu isdoortana waa weji kale, laakiin yacni waa doorashadii afraad, doorashadii saddexaad weeyaan markii uu yimid Kismaayo iyo hadda. Ma jiro musharax la tartama Axmed Madoobe, ma jiro doorasho daah furan. Mar walba xuduudaha iyo cirka iyo badda xiraa, dowladda dhexe Soomaaliyana wax kaalina kuma yeelato. Taasi soo lama dhihi karo waa nin isaga isdooranaya? Yacni dabcan dad kaloo han lahaa meesha jooga, beelo Soomaalida kursigan ka dhexeeya. Axmed keligiis yacni looguma talagelin in hal shaqsi oo keligiisa uu sidaas markaas wuxuu rabo ka sameeyo, isagu uu jaangooyo oo uu xiruu furo. Marka waxaan rabaa inaan dhinaca kale ka fiirino. War raggii kale siyaasiyiinta hanka lahaa ee Jubbaland ka soo jeeday, maxaa doorashadan loogu diiday xitaa inay ka qayb galaan? Aba sharci ha noqoto, aba sharci darro ha noqoto. Su-aashu waa taa.
Okay, horta niyow, Jubbaland meesha la yidhaahdo maalinkii la aas-aasay iyo sidii lagu aas-aasay iyo sidii hawshaas ay ku timid bacdallah iyo systemku ninkan odaygii wax kaga sameeyey waynu isla ogeen. Maalinkii u horreysay ee meeshaas Al-Shabaab laga kiciyey ee maamul la yidhaha laga dhiso dowladda Soomaaliya oo marka uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, way ka soo horjeesatay. Tii kale Xasan Sheekh Maxamuud ee markaas ku xigtay taa 2 sanay dagaalamayeen. Marka sideedaba dowladdii Soomaaliya ee dhexe waxay weriga burburtay 1991-dii. Intaa kadib beelo iyo xoog iyo anaa kaa xoog badan iyo wax lamid ahay hawli ku socotaa iyo warlords. Kolkii maamul goboleedada la sameeyey, Puntland xoog bay ku samaysay maamul goboleedkaas, waan ogeyd, Allamada Xasan Maxamed, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Jubbaland xoog buu Axmed Islaam ku sameeyey. Dowladda Soomaaliya Puntland iyada wayba ka dambaysay ee Puntland baaba ka da'weyn ee hadda jirta, laakiin dowlad goboleedkii Jubbaland ee dhismayay way kasoo horjeestay. Dagaal buu laba afartii sane hore Xasan Sheekh Maxamuud 2 sane Jubbaland buu la dagaalamayay. Labadii sane dambe heshiiyeen markii la kala adkaan waayo. Marka waxaan uga jeedaa dowladdii federaalka ahayd haddayba wixii soo kordhayo uun markasta la dagaalamayso oo wixii la wanaajinayo la dagaalamayso, micnaheedu waxa weeye Axmed Islaam Jubbaland markuu aas aasay dowlad goboleed ka dhigay, dowladda Soomaaliya qaabka ula dagaalantay kolkaan qiimayno, tu hore iyo tu dambaba kolkaan qiimayno, dadka reer Jubbaland waxay arkeen oo aragti u soo baxday dowladda Soomaaliyeed nin kastaba ha qabtee horumarinta gobollada ama horumarinta maamul goboleedada inay dowladda Soomaaliya danaynaynin, ay iyagu danahooda gartaan, ciddii ay moodaan inay magaranaysaa dantooda ku jirtana ay u hayso, ku cusub hadday keensanayo Axmed Islaam hadday keensanba. Marka in badan buu joogay oo ilaa maalinkii Jubbaland la sameeyey isaga madaxweyne ah, maa lagu bedeli ruuxa haddii wax dhaamaba la waayo? Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya wixii shaqada u taala, shaqooyin fara badan baa u yaalla oo ay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa oo la eegaya oo aad u ballaaran, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay ammaanka gudaha, hadday tahay difaaca qaranka, hadday tahay arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, hadday tahay cod iyo qof sidii loo gaari lahaa, hadday tahay arrimaha Al-Shabaab. Waxaasoo 5 milyan oo howlood baa u taala. 5-taa milyan oo howlood oo shaqadeeda ay tahay ha aado. Maamul goboleedadan iyo ciday dooranayaan kolba dan moodaana faraha ha kala baxdo. Marka waxaan leeyahay murti Axmed Islaam, ninkaas odayga ah, meeshan isagaa usoo luga beelay, isagaa xoraystay, isagaa dhisay.
Waayahay.
Waxaa weeye cid daanta inta la helayo, cid daanta inta la helayo. Hadda Barre Hiiraale halkan soo taagano, Barre Hiiraale halkan soo taagano, dadka inuu laayo oo baabaha ka dhigo oo ummaddaa degan iyo dowladnimada umari. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye.
Ikaadi. Dadkaas inuu dhameeyo oo laayo oo warlords iyo jin iyo jaan iyo wixii uu samayn jiray ka sameeyay yuu halkan usoo taagan yahay. Haddee kii waddanka baabi'inaya ee dib u celinaya ee dadka barakicinaya ee rogaya horena usoo rogay bay dowladdu ayay danaynaysaa. Kii hore u wadayna oo dowladnimadii iyo noloshii iyo horumarkiiba hore u wadayna way ka soo horjeedsa.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay intay ruux dhaamo, nin dhaamo inta Axmed, nin lamida, nin dhaamo maba jirin, nin lamida inta Axmed la helayo, ummadda ay matala uu matalana laga keenayo, ama Gadaha ka soo jeedo, ama Jubbada Dhexa ka soo jeedo, ama Jubbada Hoose ha ka soo jeeday, nin lamida inta la helayo inuu odaygaasi hayo oo laga barakaysto. Anigu sheekhaas in laga barakaysto oo xitaa xukuumadda Soomaaliya ay wax weydiiso, maskaxda ka maashaan yaaba danayn lahaa.
Waa ku fahmay Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa yacni tusaale hadda Axmed si qurux badana u difaacday, Barana haddana lama joogo, Barre Hiiraale. Marka waxaan rabaa Maxamuudow, Axmedoobe 13 sano, 14 sano waa ku dhowdahay inta uu joogo Kismaayo. Gedo marna way ka godaa, marna intarasay kula midowdaa, haddana weli banaankay ka joogtaa. Jubbada Dhexe way ka maqan tahay oo gacan uguma jirta Axmedoobe. Jubbada Hoose waa afar degmo, saddex degmo kamid oo gacanta ku haya, hal degmaa ka maqan. Marka yacni soo lama dhihi karo joogitaanka Axmedoobe ee Jubbaland yacni waa uun in magacan iyo mansabka madaxweynenimada wax lagu raadiyo, ee ma ahan yacni mansab lagu raadinayo reer Jubbaland lagu midaynayo, dib u xoreyn looga qayb qaadanayo, dib u dhis looga qayb qaadanayo ma ahan, soo lama dhihi karo?
Okay, horta gobolladan mid Al-Shabaab baaba gacanta ku haysa isaga. Hawsha ay sababta ay ugu haysa ilaa haddana dowladda Soomaaliya ee dhexe bay u taallaa. Systemkan xuduudaha ay dowladda uga mas-uul tahay iyo gobollada ammaankooda shisheeyaha yay uga mas-uul tahay dowladda dhexe. Awoodda maamul goboleedka wixii ka badan oo dhan dowladda dhexe inay qabato looga baahan yahay.
Waxaan rabaa si su-aasha isku raacaysa.
Malaayiin Aan ku soo dhawaado, waan ku socdaa su-aasha.
Hal su-aalaan ku raacsiinayaa si aad uga wada jawaabtid. Yacni waxaa tiri dowladda dhexe mas-uulka, Axmed badiina waa xiray, cirkiina waa xiray, dhulkiina waa xiray, saad la socotid. Waxaadna leedahay dowladdii dhexe mas-uulka oo tegi karta oo dhulkaas xoreyntiisa ka qayb qaadanaysa. Bal isqabadsi adigu.
Isqabadsiiyey, waa runtaa. Laba su-aaloodba mar baan ka jawaabay. Wixii dowlad goboleedka awooddiisa ka badan horta dowladda dhexa iskale, hadday xuduud tahay iyo hadday awood shisheeye tahayba, waa qodob. Qodobka kale oo hadda aad tiri bad iyo ceeb ugu xidhay, tusaale ani markaan hadda dagaalsannahay labadeenu, kolkaan saxda nahay waa sax, wax la xidhaya iyo wax laysku khilaafsan yahayba ma jiro. Laakiin kolkaan dagaalsannahay oon isdagaalno oo xaaja ina dhex marto, haddee nin walba wax iska celi weeyaan. Marka inay bad la xidho oo cir la xidho oo dhul la xidho, sababta keenaysa waxa weeye waxbaa ina dhex maray, waxbaan isku haynaa. Haddaan isku haysanana dowladdii dhexe haddaad tahay Waxaan leeyahay waad xadgudubtay, xadkaagii waa dhaaftay, halkani sidaa ma aha, waad qaldan tahay. Haddaad qaldan tahayna, maadaamaad hooyadii qaranka Soomaaliyeed tahay, dowladdii dhexe, waxa weeye haddaad qaldan tahay sidan aan kuleenaho, sidan aan kuleenaho, waxaan kuleenahay sidaa yeelo, sidaa yeel madaxweyne. Haddaad laakiin ka weydaarato oo tala bixintiina diido, hadda isoo maraa malagii galaa weeye. Sababtaasaa keenaysa dee kolkaad isdagaalsan tahay. Shalayba waa kii Xasan tegayey oo Xamse tegayey oo hebel walba tegayey oo dowladda federaalka iyo tan Jubbalandba sida arkay isagu fiicnaayeen, oo Puntland inay weliba magaranaysa ay soo sasabto, ay Puntland waxba soo sheegto dowladdu ka codsanaysay oo ay Puntland magaranaysaa golaha keento. Marka haddii dagaal kaa keenayo, taas dagaalka dhex maray yaa keenaya oo dagaalka siyaasadeeda. Axmed wuxuu leeyahay haddii aan sidii lagu soconin wanaagsanayd, sidii wanaagsanayd dowladday haddaan lagu soconaynin oon la wada tashanaynin, waxan waa federaal, waa in la wada tashadaa. Haddaan la wada tashanaynin, hadda waa dariiqii Farmaajoad haysaaye adeerow. Farmaajo waxaan ku diidnay shalay tan oo kale bay hayde. Haddaan la wada tashanaynin oo wax laysu sheegi karin oo wax laysla toosin karin, dee adna meeshaad joogta joog, annaga anna meeshaad joogaan joogi weeye ujeedada loo xidhaya dhulka. Waa mahadsanta.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, dabcan ra-iisul wasaaruhu waa reer Kismaayo. Haddaan si kale u dhiga, isaga Axmed waa is yaqaanaan oo isla soo shaqeeyeen. Xaq ma u leeyahay in loo diido Kismaayo isagoo deegaankiisa ay tahay?
Ha.
Waay?
Haa, markaa lahay waan sababay, waan tafaasiilin. Sabab waxa weeye, sidaan ka warqabno, Axmed Islaam markuu shirka wadatashiga qaran u tegey oo waxoogaa ay kala fikir duwanaadeen madaxweynaha qaranka si iyo Axmed way is arkeen, waa la wada shiray. Sidaan ka warqabno, muddo 3 jeer mise 2 jeer ugu yaraan ayaa la wada si khaasa loo shiray. Maadaamay sidaa tahay, waa la isfahmi waaye. Markii la isfahmi waaye, tan iminka laysku hayoo kale unbaa laysku fahmi waaye. Xamse markay heerku halkaa gaadho oy Xasan iyo Axmed ay wax isku fikir weydaartaan, waxay ahayd inuu garsoor ka noqdo oo uu yidhaahdo: "Duq Xasan, hee, dowladdii hore siminaar aan ka baran, haye, sidanaa inoo habboonoo sidanaa inoo habboon, haye, qaranka Soomaaliyeed xuduudihiisa iyo dowladnimadiisa inta badan ama Al-Shabaab baa faraha ku haya ama shisheeya faraha ku haya. Saa darteed inaan wax dhoobdhoobna mooyeen, xukuumaddan dan qaran baan u bixinaya, inaan wax wada dhoobdhoobna mooyeen, inaan maxaan ku dhaha oo labada dhinacba ka odayeeyo, in sidii dhagaxa la tuuro oo lagu soo tuuro oo Xamse wixii shalayna la saxnaa, wixii maantana la qaldan yahay. War Soomaali adag way wada qaldan tahay. Waata Somaliland hadda uu u hambalyeynayo isagu, kan Xamsi uu u hambalyeynayo, uu hambalya hambalyada ku hayay sidii isagoo xukuma. Soomaali way wada qaldan tahay, maamul goboleedoo dhan wuu qaldan yahay. In lagu tuuro isaga meeshii magaranaysaayay loo aanaynayay, sababtaasaa keenaysa in loo diido. In loo diidana oo maamul goboleedka Jubbaland wax alla wixii danihiisa kasoo horjeeda laga soo horjeedsadana sax bay ku yihiin, ummaddan ay matalaanna saasay ku taageersan yihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamuud, waan ku mahad celinayaa. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Axmed oo ka mid ah saraakiisha ONLF ee markaasi sida weyn arrimahan ula socday. Maxamuud, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waad yaad u mudan tahay, mudane weriye.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qeybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo waaweyn oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo dunida. Nabadgelyo.